Waxaan ku dhahay, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda, aniga ina gumeeda.
Inamadiinaba halkaa jooga. Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya, waxaa la ooyaya, anaa og cadaan la ooyaya.
Waxaannu hiigsannaa waxa weeye waa mushaharkayaga oo noo kordha sannad kastaba inuu noogu kordho, waa koow. In gurya naloo dhisa waannu hiigsannaa, waa laba. In waxbarashada iyo caafimaadku bilaash noo noqdo. Intaaba waa himiladii iyo hamigii ka soo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxyaabuu ballan qaaday.
Waa waxyaabuu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, horta waad mahadsan tahay. Ballanqaadkii aad noo ballan qaadayna waxa waanu sugaynaa. Dhowr jeerna waxa weeye waad ku celcelisay, madaxweyne. Waxaanu leenahay, sidaad adigu noogu ballan qaaday, annaguna xaasaska iyo carruur iyo reeri baan u ballan qaadno, bishan ay soo socotaa baanu leenahay, iyagana wayna sugayaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waa 18-da May. Somaliland waxay u yaqaanaan in ay xorriyad ay ka qaateen koonfurta dalka Soomaaliya ama Soomaalida inteeda kale, inay xorriyad ay ka qaateen oo ay soo gumaysteen sidii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maxaanku dhahaa ay wax usoo gumaysan jireen, sidii oo kale inay ayagana maxaanku dhahaa iyo Jarmalkii wax usoo wada gumaysan jireen oo kale in gumaysi lagu hayay oy gumaysi ay qaateen. 18-da May ayaa u astaysan inay yihiin qolo qaadatay xorriyad oo dadkaas Soomaaliyeed kale ay xorriyad ka qaateen. Soomaalidu waa isla dhalatay, laakiin goor ajaanib ay noqotay koonfurta oo xorriyad laga qaadanayo ama dadka ay soo gumaysteen, annagu taariikh ahaan mana ku hayno, mana garanayno, manana maqal. Hagaag, maanta maxaa halkaa ka soo baxay marka? Ciidamadii Somaliland ee la arki jiray, ciidamo taangiye fara badan iyo BM iyo beebeeyo fara badan oo ilaa gaadhahaya dhowr boqol isku daba wada la arki jiray iyo ciidamo aada u qurux badan, waxaad moodaa laba muuqaal oo aad la yaabto ayaa meeshan kasoo baxaya. Kow, mid waxaad arkaysaa dadkii maleeshiyaadka ahaa ee hubka dhigitaanka lagu sameeyey, layidhi ciidan qaran baa lagu dari oo layidhi gaardiye, oo xitaa aan aqoonin baa sida jaanta la yskula qaaday iyo gacanta aan garanaynin, waan arkaynay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen in ay baasaboor iyo lacag ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin lacagtaa iyo baasaboorka iyo waxaan oo dhan Jamhuuriyadda Federaalka ee maxaan ku dhahaa barakaysan ee Somaliland Republic ayaa iska leh ay ku qoran tahay oo lawadana waan arkayn. Sidoo kale muuqaalkana waxaa weeyaan ciidankaas qiimaha badnaan jiray waxa burburiyey ninkan waa artaa inuu oynayo, waa waayihii gamcaha la iskula tegey ee ciidankooda maryaha laga dhigay ee ciidankii gaardi jiray soo bandhigi jireen laleeyahay ee mardaa in loo soo bandhigahayo caruur iyo iskuulle iyo haween iyo ee loo soo bandhigahayo. Ninkan oohintiisa ayaa caddayn ku aho nimankii reer SSC ee qalasyadaha ayaa maryaha ka dhigay. Hagaag, halkan waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro oo reer SSC ku saabsan, weliba dhalinyaro ku jirta social mediaha. Ninka lagu magacaabo Darwish ee social mediaha wax kusoo qoray page-ka, waxaas dhihi lahaa aad buu u khaldan yahay. Inaad ila aragteen iyo anaan anigu si gooni u arkay mooyeene. Ninkaas maanta wuxuu soo bandhigay oo uu leeyahay maalintii qashinka SSC weeye maanta oo kale. Halkaas marka waxaa weeye calaamad question mark ayaa iga soo baxay. Waxaan is weydiiyey, SSC waa maamul goboleed Soomaaliyeed, dowladda federaalkana way hoos tagaan, nimankani ayagana waabay wada ahaan jireen, wayna kala go-een. Sababtee SSC khusaysiisay ama dan ooga dhigtay inay dhahaan maalinta qashinka uu wiilka uu kusoo qoro ayaan la yaabay anugu. Waxaan leeyahay laamaha ammaanka waxaan u sheegahayaa iyo maamulka goboleedka SSC, ninka la dhaho Darwiish ee page-ka gacanta ku hayo gebi ahaanba page-ka ama waa in laga kansalo ama waa in asaga la xidho. Su-aashii weydii, war SSC iyo nimanka somaysa kala goyn, sooma aysa kala tegin? Dowladda federaalka Soomaaliya soo SSC ma hoos tagto? SSC nimankan hadday dabaaldegaan iyo hadday boodaan iyo hadday istaagaan, SSC maxa ka gale? Markuu leeyahay maalinta qashanka intuu isku soo ururiyo qashimada uu leeyahay SSC means micnaheedu wuxuu u ekaanayaa SSC in Somaliland iyo ayaga uu wax ka dhexeeya oo SSC ay Somaliland ka tirsan tahay, ayna xogow mucaarad yihiin oyn aaminsanin maalinka ay ka gadoodsan yihiin.
Oo ay leeyihiin maalinka idinku aad boodboodaysa, anagu qashin bay noota ahey. Laakiin maanta, waa hore waa la dhihi lahaa, laakiin hadda waa laba dowladood iyo laba maamul oo isle. Wax nimankaa qashinkoodii iyo boodbooditaankooda ka galay si kale wuu oga hadli karaa iyo dacaadayn kara, laakiin waa maalintii qashinkay SSC maanta u tahay. Shit, ma fahmin ani sheekadaas ma fahmin. Cunugaasihiisaba wuu hab dhaqanka uu wax u qoro waxaa weeye aad bay u khaldanta. Marka waxaan leeyahay ninkaas haddaad ila aragteen iyo haddaad aragteenba, anigu waxaan leeyahay SSC yow ila arka. Weliba in tallaabo wiilkaa tallaabo weliba SSC ku ah xadgudub ku ah. Hadda waa xadgudub sharafteeda, maamulkeeda, qarannimadeeda iyo waxay o dhan xadgudub ku ah buu ku dhaqaaqay. Ahay, wax shaqa ah oo shuqula kama gelin SSC nimankan maanta boodbooditaankooda iyo waxay samayn hayaan. Laakiin inay alliance isku yihiin oo isku maran yihiin SSC iyo maxaan ku dhaha Somaliland, ereygiisu saasuu u dhigan yahay, wax ka galayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay cunugaas ha la tababaro qaabka wax loo qoro, waa qofkii fahansan ama magaalada dhex jooga. Taas waa intaas. Anugu waa ka yar xanaaqay, mana jeclaan. Hagaag, ciidankii xoogga badnaa, awoodda badnaa, cududda lahaa ee lasoo bandhigi jiray, waxaa weeyaan oohintan unbaan ka haynaa iyo wiilashaas maxaan ku dhahaa macawisaha wato ee iyagana maanta boodboodahay. Inta kale ee qarankii aan ka hayno waxaa ka mid ah in ay soo qaateen baasaboorri iyo lacagi iyo waxyaale inay soo qaateen oo ay leeyihiin qaranku sharci buu leeyahay. Sharci qaranka laga aqoonsanyo dunida meel lagu maro oo baasaboor ma jiro, lacag dunida laga aqoonsan yahayna ma haystaan. Laakiin waxa weeyaan waa hididiilada ay rabaan reerku, waxaa weeye niyadooda ay leeyihiin inay gaadhaan ay rabaan weeye, oo ay rabaan inay qaran noqdaan, dowlad noqdaan, basaboor helaan, lacag ee dunida laga aqoonsan yahay ay helaan. Intaa waa intaas. Inteeda kale nimanku waxaa weeye 34 sano ayay dabaaldegahayeen. 34-taa sanaba xorriyad ayay raadinayeen, waxna gacan kuma hayaan. Halihii yare ciidamadaha ay tababarteenna niman ree SSC la dhaho gacan kululbaa yaa ka burburiyey. Waa kuwan oohintooda bannaanka ay iskugu imaatay, iska ooyahayaan. Dumarku ay leeyihin hanoo jabinin, hanoo jabinin, hanoo jabinin, cadowgeyn weeye ay leeyihiin. SSC cadowgeyn ma aho. Idinkana waxa weeyaan cadownimada joojiya. Ummadda Soomaaliyeed dhagxumada iyo waxa aad isu garab wadan ee aad ku haysaan, maxaan ku dhahaa, qaranka waa la necab yahay iyo qaranku cadow buu leeyahay, waxaana ummadda ka daaya. Dadku waa walaalo, waa Soomaaliyeed, waa dad isla wada dhashay. Marka waxaan leeyahay laba reer oo laba tuulo degan oo iska soo horjeeda dowladda ma noqdaan. Marka waxaan leeyahay maskixiyan fayow, wax kasta ha lagu eego, ummadda Soomaaliyeed dhinaca laga raaco. Waadna mahadsanti.